Noocan aad noo dhigaysaan meesha. Dee raalli noqon maa, naga hagaajiya. Waxaan maxay ahaayeen? Naga hagaaji waaye. Horta bal hagaaji miiska. Faantii jibsiga. Marka hore waxaad isoo horreysiisaa jibsiga isoo horreysiisaa. Aawo jibsiga, walaal? Maxaad markaa igu soo horreysanaysaa faanta? Ma faanta isoo horreysa? Ma rabo, iga qaad jibsideeda, ii keen. Uma baahni walaalo, jibsida ii keen. Wax maqal, meesha shaqaad joogtaay. Dee sideen usii furan u cabayaa? Ma waxaad xukuntaa adigu dhuuntayda? Ma dhuuntaydaad xukuntaa adigu? Ma dhuuntaydaad xukuntaa? Bista iga qaad haddaba, ma baahni, iga qaad. Sukay soo raaci maahe, jibsida ii soo horreysay. Inay ummaddan maxaa ka khaldan? Waxaad ii keentaa kitchen ii keen. Waxbaa furnaha furin, waxaad ii keentaa ketchup. Haa. Fur faantada. Sababtii keen. Haa. Waa ii soo dhamaystirtay. Dee uma baahniya, laakiin si fiican u shaqaysa adigu. Si fiican uma shaqaysanaysa, dadkii meesha laaban kaaga dacwoonaynaabee. Dee may, marka hore walaa laga fiirsadaa, iminkana waad iska tegi kartaa orankayga.
Shaqadani inay tahay shaqo u baahan xirfad iyo waayo aragnimo dheeraad ah, haddana marka la joogo dhulka Soomaalida waa shaqo aan inta badan la xiisayn marka loo eego caalamka intiisa kale. Qofku inuu noqdo waiter ama shaqada loo yaqaana mudalabku waa shaqo aad u wanaagsan, qofkuna uu kaga shaqaysan karayo qaybo ka mid ah noloshiisana wax kaga bedeli karayo. Marka caalamka loo eego, meheradaha waaweyni waa ay u tartamaan qofka adeega noocan oo kale ah ku shaqeeya, laakiin marka la joogo bulshada Soomaalidu waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu hooseeya, isla marhaantaana ay ku tilmaamaan inuu ka shaqeeyo qof inta badan nolosha inteeda qaybaheeda kale aan wax guul ah ama wax saameyn aan ku yeelan. Adigu ka warran haddii aad ka mid tahay dadka bulshada ee loogu adeegaya shaqadan ama imanaya goobaha meheradahani, ma laga yaabaa inaad ula dhaqanto sidan ama sidan? Soo dhow walaal, maxaan kuu keenaa adigoo mahadsan?
Hun, waad mahadsantahay. Waxaad ii keentaa xabad biyo qabow ah iyo koob buna madow ah.
Bunka keen ku keena? Bunka Caadiga mise Kii madoobaa.
Ka madow. Jabanaa bunaa kii madoobaa. Haa.
Ayo, soo
La soo dhaqso, waqti bay ku socdaan. Ay.
Waxaan rajeynayaa bunkeedu inuu ku qanciyo oo aad macmiil noo noqoto. Soo dhow, maxaad kaloo baahdan?
Waad mahadsantahay walaal. Magaca? Magaca?
Cabdicasiis baa la yidhahdaa.
Cabdicasiis. Ilaa goorma shaqada ku jirtaa?
Meelahaas hadda 2 sano ku shaqeeya.
Ka waran shaqadan dalabka?
Waa iska wanaagsan tahay.
Dadka wajiyo nooceed kala kulantaan?
Dadku iska dhib badan yihiin, qaarna waa iska wanaagsan yihiin. Qofba dabeecadiisu kula imanaya meesha, maadaama mehero tahay, qofba si uu kula dhaqmaya. Saas waa.
Waad mahadsantahay walaal.
Soo dhawow.
Ay. Adigoo raalli sooftii.
Softi.
Waad mahadsantahay.
Soo dhawow.
Shaqo walba uu qofku hayo in lagu xushmeeyo laguna dhiirigeliyo waxay qayb ka tahay helista awood dhaqaale oo uu qofku ku dhiiranayo inuu sii wado shaqadiisa, islamarkaana uu isku daberi karo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba haddii aad meel sidan oo kale ah public aad ka dalbanayso cunto iyo wixii la mid ah, waa inaad dadka si xushmad leh wanaagsan ula hadasho si mooraalka qofka aad u ilaaliso. Yool waxay dhiirigelinaysaa shaqo walba, xirfad walba iyo hibo walba uu qofku leeyahay inuu ku dhiirado si uu iskii meel uga soo baxo.